Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Abukor. Waxaan ahay nin muwaadina oo reer Somalilandna oo degan magaalada Toronto. Xusbi ahaanna waxa aan ahay xubin ka mida xusbiga Waddani. Waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa Axmed Naasir Jibriil iyo shabakadda Hadhwanaag oo fursad isiiyey maanta inaan cabiro dareenkayga waxyaabaha iminka ka dhacaya Somaliland. Waxaan maanta halkan u imi iyadoo aan warwar iyo walbahaar igalay, iyadoo shalayto iyo daraato aan aada u faraxsanaa oon ku niyad samaa Somaliland habkii ay u dhacday doorashadii madaxtooyada ee saddexda xisbi qaran ku tartamayeen. Markii aan saaka ku waabariistay wararkii iska soo daba dhacayay ee ahaa cunfiga, ayaan aad iyo aad uga tiiraanyooday. Waxaanan jeclaystay inaan ra'yigayga ka cabiro halkan. Marka ugu horreysa, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciddii ku dhimatay, rag iyo dumar iyo carruurba, rabshadan maanta dhacday. Waxaana ka tacsiideynaya ummadda reer Somaliland oo dhan iyo waalidiintii dhalay carruurta iyo ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Intaa waxaa ii raacaa waxaa weeye doorasho. Marka doorasho la gelayo, saddex qaybood ayay aniga iigu kala qalan tahay. Qaybta waxay waa saddex category. Categoryga ugu horreeya waxa weeye oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa shicibka. Qaybta labaad ee mas-uuliyaddu ay saaran tahayna waa xisbiyada ku tartamaya doorashada. Qaybta afraadna, qaybta saddexaadna waxa weeye cidda u dhexdaa ee commissionka doorashada. Waxa weeye sidaynu ka wada dharagsannahay, shicibkii reer Somaliland oo ah shicib goba oo sharaf leh oo lagu yaqaano wanaagga iyo gobonnimada, oo ay tusaale ku tahay in ay ka soo yimaadeen habeenkii ay footeynayeen 8dii habeennimo, ay saf soo galeen oo guryahoodii ka yimaadeen si ay sanduuqa isha looga qaado, berigii hore fartaynu odhan jirnay, oo uu codkiisa si xora oo xalaala u dhiibto, iyagoo aan buuq samayn oo aan isjiijiyada ka dhicin oo nin waliba ay farxad iyo reenreeni ka muuqato ayuu ugu samray ilaa iyo subaxii intay qoraxdu soo baxaysay inuu u taagnaado. Adduunyada oo dhanna way nagu majiiratay. Taa waxaa ka sii horreysay oo doroskii campaignkii ay ku jireen xusbiyadu, oo wax lala yaabo adduunyada ay ku noqotay in 300,000 oo qof intay meel isugu yimaadaan, goob waddan aynu ognahay dhaqaalihiisa, awooddiisa bilays, awooddiisa security, in iyadoo aan saxar ka dhicin uu nin waliba gurigiisii ku noqdo oo uu nabad ku hoydo, taasoo adduunyado dhan inagu majiiratay. Markaa shicibka reer Somaliland aad baan hambalyo ugu dirayaa. Weliba waa shicib aan aqaano anigu shakhsi ahaanna, weliba practical baan u arkay oo waan ka soo shaqeeyey 2002dii ilaa 2008dii. Dowladda Somaliland ayaan usoo shaqeeyey, wasaaradda dibadejinta ayaan ka soo shaqeeyey oo gobol ilaa degmo meel walba waan soo maray. Shicibkaasi waa shicib mudan in la ammaano, adduunkuna wuu arkay, waanay aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, shaqadoodiina way ka soo baxeen. Waxaa soo raacaa xisbiyada ku tartamaya doorashada. Waa run, si wacan oo gobonnimo leh wala uu jiray tuurtuur, haddana doorashadu waa iska leedahay tuurtuurka, ayaga uga qayb galeen oo doroskii iyo campaignkii. Halkaasoo sheekadu ay noo marayso oo meel wanaagsan marayso oo adduunyadun inama jiiratay, oo aad jaraa'idka adduunyada from Washington Post oo jaraa'idka adduunyada ugu waaweyna ilaa iyo telefishinka Faransiiska la yidhaha Le Monde, mid waliba ay gaadhay heer ay yidhaahdaan ha lagu daydo Somaliland, oo aanu cid walba u faanno, oo ilaa dowladdan Kanada aanu la joogno dad fara badan oo aanu islaqaano ajanabi ay i waraysteen, ayuunbaa saa ku waabariistay rabshad iyo buuq iyo cunfi. Naxdin bay igelisay iyo anfariir. Anigu keliya maaha, communitigii reer Toronto iyo communitigii dibadda joogay iyo gudahaba. Markii aan dhegaystay waraysigii ay bixiyeen labada sarkaal, Xuseen Axmed Caydiid iyo Maxamed Yaasiin, ay ka soo baxeen commissionka, waxaa halkaa iga caddaatay in ay cabasho u gudbiyeen commissionka. Madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu isagu sheegay inuu laba jeer afkiisa ula tegey, qoraalla wuu qoray, dabeetana ay keentay in ay ignore gareeyaan ama aanay halkeedii ka soo qaadin. Waxa weeye commissionku waa ninka midida daabkeeda haya. Waxa weeye xusbiyadu way ismusuqmaasaqaan, waa ku jirtaa waxoogaa khiyaami, waa siyaasad, laakiinse halka lagu joojiyey bareega lagu qabtaa ee u dhexi waa commissionka. Waxa iiga muuqatay oo dareenka i galay in commissionkii Shaqadiisii aanu sidii ay ahayd uga soo bixin. Aad iyo aad bay ii taabatay taasi. Markii dambe waxaan dhegaystay ninkii komishinka haystay. Waxa iiga muuqatay inuu isaga laftiisu dareemay, laakiinse waxay ku habboonayd oo rabshadahan iyo qalaaqalkan may dhaceen haddii gudaha lagu soo dhammaysto oo wixii ay ka cawdeen nimankaas, sababtoo isagaa siidhowlowa, isagaa dhexwa. Waa wada ogtiinoo kubadda marka la ciyaarayo dee siidhowlaa dhex taagan, laba tiim baa ciyaaraya, labadaa tiim way xafiiltamayaan, soo maad garan. Kii khalad sameeya siidhowlahaasaa joojiya. Marar baa waxa dhacda xitaa in khaladaadka ilo biniaadamku wiil duufa ay arki waayaan. Waxay gaadhay iminka adduunyada inay kamarado u samaystaan oo replay ku sameeyaan. May ahayn inayna dibadda u soo baxdo. Waxa weeye mas-uuliyadda waxa ay ilduufay ama ku khaldamay waa komishinka doorashooyinka. Marka iminkana weli dee laguma dhawaaqin doorashadii, rajana way jirtaa. Cabdilqaadir Iimaan oo ah guddoomiyuhuna wuxuu sheegay iminka, walow ay ka qurux badnayd in markii hore intaanay dibadda u soo bixin uu hawshan wax ka qabto, laakiin iminkadan lafteeda dee madaxweyne laguma dhawaaqin weli. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa komishinka, oon aad iyo aad uga codsanayaa midida daabkeeda iyagaa haya. Waa ogtiin waxaa Kenya ka dhacay, cidda aasaaska wee sababtoo ah burburkaa ku dhacay Kenya kan iyo kii horeba iyo waddamo fara badan oo adduunyada ku yaalla waa komishinka. Komishinku wuxuu u joogaa inaan ku kalsoonaado haddaan mucaarid ahay, inaan ku kalsoonaado xisbi haddaan ahay, inaan ku kalsoonaado haddaan muwaadin ahay. Kitaab jaamacaa la mariyey, waa la dhaariyey. Waxaan iminkana ku boorinayaa inay tixgeliyaan cabashooyinkooda. Dee ninkii helayaa wuu helayaa, laakiin wixii cabashaa iyo turxaanba in la saaro waa shaqada komishinka. Bliis, waan idin baryayaa, dib ugu noqda cabashooyinka, dhegeysta, ama xisbi mucaarid ha noqoto ama xisbi muxaafid ha noqoto. Intaasaan anigu doonaya inaan maanta halkan ka idhaahdo. Arrinka meesha i keenayna waa arrinka, waa dareen iyo kalgacayl aan u qabo waddankaygii. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, isdejiya. Waddankeennu waa waxaa ka qiimo badan wax kasta. Waddankeenna nabaddaa ka qiimo badan, laakiin se nabad cadaalad ku dhisan baynu u baahanay. Bini aadamku hadduu cadaalad waayo, waa rule of law, haddii la waayo cadaalad dadku ma wada noolaadaan. Shicibku waa shicib wanaagsan. Waxaan mas-uuliyiinta u sheegaya, hadday helaan mas-uuliyiin daacada oo wanaagsan, cirkay gaadhi lahayn shicibkaas. Waxaan meesha ay ku taagantahay aynu ku joognaa waa shicibkaa gobtaa. Yaan la niyad jabinin, waajibkiisana ka soo baxo komishinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.